Maxamuud Harti dhammaantood. Halkii kelmad ee laga codsaday maxay ahayd mataqaanaa? Arrinkaa maanta dhacday, dhacdadan maanta hadda dhacday inuu ka hadlinay soo garan maysaan inuu dhammeeyo. Arrinkii wuu qaabilay, anaa dhammaynaya buu yidhi. Labadaa reer waa arrinka hadda taaganee saaka dhibtu ka dhacday. Marka aan ka soo noqdo waqooyi bari, kabacdina Muqdisho aan u gudbayaa. Marka aan soo laabto arrinkaasaan galaya, waana dhammaynayaa buu yidhi. Arrinkana ka soo dulfuulay, laakiin hawshaasi waa u taallaa inuu dhammeeyo. Ma garan maanta meel xun maraysa ya.
Garaadku horta, garaadku inuu hawshaa dhammeeyo, sababtoo ah wax kale oo meesha jooga oo hawshaa dhammayn karaa ma jirto. Waxaan kale oo dhan oo meesha inoo fadhfadhiya waa
Ilaahay bay igu og, jaaliyadii Warsangeli waxay ku yidhaahdeen garaadnimadaada waxaa nooga dhiman keliya inaanu cimaamadda tuugno, hawshaasoo dhamaysid. Warsangeli taasuu kaaga gola fadhiyaa maanta.
Taa waa loo baahan yahay. Taasaynu uga gogol fadhinaa garaadka.
Marka
Inuu hawshaa dhammeeyo oo galo waxa weeye waynu uga magaranaysaa gogol fadhinaa, sababtoo ah cid kale oo meesha inoo joogtaa inaad ma leh. Waxaan kale oo dhan waa xaabo, waxaan kale oo dhan naf ma leh.
Annaga ma ogtahay Maxamed Bihidoor maalin dhexdaas nin bay ka dileen. Arrinkii isagaa dhameeyey, hawshii meel baa laysla dhigay, ma garata? Maalintii la doortay oo maalintii ku xigtayba wuu galay Maxamed iyo Bihidoor, wuuna soo dhameeyey, ma garata? Ninkii ninka dilay ee soo degi dilay ee fakan jiray, soo garanaysaa? Arrinkaa wuu soo dhameeyey, ma garata?
Munay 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 muna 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 caqligay eber baan ahaye, yaan ku caayin, ordayga tag. Niyo islaantan munow sidata maaragtay yee ta horta Warsangeliyay ka tahay inaadeen.
No, gabadhaas waa gabadh Dubaysa daaya.
Dubays ba.
Muna maxaa laga rabaa?
Hadday Dubays tahay, Cumarkii qaawanaa baan u maleeyay. Hadday Dubays tahay maan ba iga helaysaa. Inaad guuleyso munay, guuleyso inaad suldaamad guuleyso.
Ha, maya, Maxamed Harti baa dhalay. Idinku qudhiina ha fogeynina gabadha, waa abtiyadeed weeyaan Maxamed Harti, laakiin gabadha waa gabadhi Warsangeliya, waana gabadh Dubays.
Madaxweyne abti, laba masalaba meesha waa loo baahan yahay. Odayaasha horta waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan.
Diidda.
Waa Majeerteen baa laleeyahay bihajo waxaana na hordhigaysaa.
Yo, gabadhan anaa aqaanay, gabadha Maxamed Harti baa reer abti waaye, waa gabadha.
Waa Wiil Cumar oo inaad erbaasi hadday ciday tahay waa gabadha iska ilow. Calaa kulli xaal
Abti bay u yihiin abris oo abti bay u yihiin, anaa aqaanay siida.
Calaa kulli xaal, laba masalaba waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meeshan odayaashii ka howlgeli lahaa oo si daacada u fadhiisan lahaa, maaha wiig iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood ilaa hawsha ay kasoo tafatiri lahaayeen. Hadda xaaladdu waxaad moodaysaaba dee way dhaaftay Warsangeli inay kulley Harti haddayn dhaafinba uu Daarood gaadhin in hawshani ay
May, arrinkan abti Daarood meel aan ahayn ma fadhiisan karo.
Daarood bay u egtay inuu ku socoto arrinkani. Marka Waxay u baahan tahay hawshaas, odayaashaasna way u baahan tahay, waa kow oo si daacada hawshaa loo dhameeyo.
Ha, xaaladdu waa xunta.
Waa laba eh. Ka labaad ee loo baahan yahay nabadgelyo halkaa dadka ku ilaaliya waa maamul iyagu ay samaysteen oo iska leeyihiin. Abti, maamul la'aan ummaddu waa isku dhimanaysaa. Dadkani waxay u baahan yihiin ummaddu haddii maaha isin keliya hadda qarniga lagu jiro aynu ku jirno isin waxba ma maamulo, shacab ma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay maamul ay ku kala dambeeyaan oo hubkan iyo waxan. Waad xasuusataa markii la sameynayey dagaalada la gelayay dhinacan SSC da, ragga qaar baa waxay soo jeediyeen 2012, 11kii meelahaas qiyaasi bay ilaa 10kii, rag baa waxay soo jeediyeen in jamhad la sameeyo. Waxaa la yidhi jamhad macquul ma noqonayso, waa inaynu maamul samaynaa. Maanta haddii dagaal aynu gallo oo dagaalka nooc walba ha noqotee aynu kuba guulaysanaba, haddaadan maamul ku gelin dhibaatadiisu adiga kugu soo noqonaysa oo isku dilaya. Marka warkaa waxaa laga fekerayay haddaad hub haysato, haddaad hub gacantaada uu galo oo dhalinyaradii hub haysato oo qabiilooyinkii hub haystaan oo ay bilaa maamul noqdaan, inay khasab marka dambe iyagu isku dilayaan.
Abti salaamullah.
Marka odayaashii inay hawshan galaan horta dee waaba laga maarmaan, ama dee Maxamuud Harti ha noqoto ama Harti ha noqdeen, Harti oo dhan ha noqdeen ama Daaroodba ha noqdeen. Laakiinse taana waxaa dhinac socota beritoole si aan waxaan usoo noqnoqon maamul dadkani ay ku kalsoon yihiin oo iyagu iska leeyihiin in meesha laga asaaso oo qaabkay doonayaanba iyagu u rabaan.
Labadaa waa
Maariye, isim meel bilaa maamul waxba kama qaban karo. Meesha waa bilaa maamul.
Labadaa
Sanaag maamul ma joogo ha.
Labadaa tallaabo haddaan la helin oo la yidhaahdo halkan qaybi halkan ay joogtaa, qaybi halkan ay joogtaa, waxa weeyaan waa exactly wixii ka dhacay gobolka Sool. Dee waad la socotaan labadii reer ee halkaa iyaga laftoodu iyo waxyaabihii kale ka dhacay.
Hadda kahor Ha, waa arrinkii oo kale.
Arrimaha noocana waxaa lagaga bixi karaa odayaalka daacada iyo maamul. Labadaasaa lagaga bixi karaa. Labadaa beesha in lagala shaqeeyo wey.
Haddaan Oday jirinba, garaad, ka waran odayba reer
Horta abti mid xisaabta ku darso.
Dee hawshii way idinka wareegaysaa sidan ay ku socoto.
Maya, oday waa jiraa, eeg, ismna waa jiraa, odayna waa jiraa, laakiin meesha haddaysan
Ama hal isin keliya jiro. Aniga maxaa warsa keliya beenta u sheegtaan? Isin ma lihin inaade.
Sug. Maya, horta ugili Cumarow, inaad ii kaadi. Eeg, odayna waa jiraa, ismna waa jiraa, laakiin meesha dhibtu ka taalla waxay tahay meeshii maamul male, system baan joogin meeshii ka taliya oo power leh, awood leh, oo wax muquunin kara, waxna hub ka dhigi kara, waxna hagaajin kara, waxna toosin kara.
Taas waa laga maarmaan. Haddaan taa la helin, taa haddaan la helin, dadkani khasab mar walba waa isku dhacaya. Haddaan dadkan maamulka la hagaa uusan ool meeshan, ummaddii ummad fara badan weeyaan.
Maamulkiisa oo kan hubkiisii lagu dagaalamayo oo reerihii isku dilayaan iyo ciidankii u qornaa.
Ummad dadkii Abti dadkii Dad ma aha xaafad keliya ma aha dadkii oo isinku hor joogi kara maaha, qoysna maaha, waa dee dad nation oo meeshii degan oo inta gobolka ilaa bari ilaa Sanaag degan. Marka waxaa loo baahan yahay inay maamul helaan. Laba gobol dad degan weeyaan. Haddaan qaabkaa maamul loo helin dee waa waxa weeyaan xaajooyinka noocani waa soo noqnoq.
Joylay Joylay, inaad erdama muud waxaa ku jirtaa bal maad soo maad gastiga soo geshid kuma arkeen. Waryaa Joyla, haddaa aragtaan iisoo qabta.
Xaajooyinka
Joyla anigu ma arkay, yaa moderator ii haya.
Haddii kaa la iska indhatiro maamulka, haddii la iska indhatiro abti, wallaahi arrimahaas noocaasa dee qabiilooyinku way way degi Laakiinse qabiilooyinka hubka noocana may haysan abti.
Hadda hadda mid baan kuu sheegayaa day eeg.
Berigii hore dadku way wada degi jireen, xabad xabadna way iska dili jireen iyo laba laba.
Thank you inaadeer, thank you Marie.
Laakiinse hadda hubkan gacanta lagu hayo, haddaadan maamul uusan ka dambayn oo maamul gacanta ku hayn, maamul ay dadkan ku wada kalsoon yihiin oo iyagu iska leeyihiin, ay iyagu doorteen, haddaan lahayn, wallaahi abti way adkaanaysaa dadkaasi iyo hubkan ay gacanta ku hayan.
Thank you Sultan. Bay waxaa ku garanaysaa abti inaan meesha system joogin. Eeg, dagaalku subax buu bilowday, hadda waxay maraysaa labadii habeennimo. Labada habeennimo xabadda soo gaadhay ee iskeed u istaagtay, maamulkii iyo systemkii meesha ka talinaya xagguu ka baxay weeyaan su-aashu. Dadka saas kuma
Dee waa su-aalaha of course odaygu ma hub buu u hayaa? Odayaasha maxay ka gaadhaan? Odayaashu waxay galaan uun heshiisiintay galaan. Maamulkaasaa gacanta ku qaban lahaa maanta haddii
Ha isinkiina wax ma qaban karo. Ninkii kale odayga ahaa oo dhaqameedka ahaana wax ma qaban karo, qofkii kale caqliga lahaana wax ma qaban karo.
Ma Ma qaban karo haddaadan maamul
Lianna hubkii iyo ciidankii meesha joogay wax maamulayay ee meesha lahaa annagaa meesha joogno oo hayna ayaa hubkoodiina lagu dagaalamaya, ciidankii iyo dadkii ay tababareenna dagaalkii ay ku jiraan oo xabaddii ay ridayaan oo iyaga isdilayaan.
Wallahi taasi waa ayaan darro wey. Aad iyo aad waxay system ha system baa loo
Marka meeshii system baysan lahayn, laakiin suldaanna waa joogaa, oday dhaqameedna waa joogaa, suldaankiina waa joogaa, waxna ma bedeli karo.
Maya, odayga oday dhaqameedku waxba ma qaban karo ilaa ay maamul helaan.
Maya, nimankii inagu dhexeeyey maamulkana ina lahaa Puntland is Puntland ee dhudhukanaye maamulkan ilaa waxa qurunka iyaga inagu dhexeeyey. Hadda ninkanaa suldaanka ku sheegay, anigu suldaanba uma aqaane aad ku sheegaysaan.
Inaad horta inaad horta wiil Cumar may horta inaad horta de wiil Cumarow, inaad ma ismaqalnaa?
Xaqiiqi inaan ka wada hadalnaa inaad Ha.
Inaad de waa ceebe, isinkeena inooga fogow, ila suldaanku waa suldaankeenii guude. Eeg, adoon suldaanka caayinoo canjarfayn, suldaankii inaadeer meesha muxuu ka qaban karaa? Meesha hadduusan awood iyo system iyo power uusan joogin, meeshana maamul lahayn, muxuu suldaan bedelayaa inaadeer?
Aawo maamulkii Maamulkii ay wateen me maamulkii ay wateen ay inagu dhexeeyeen intaasoo sano intaasoo sano inagu
Suldaanku waa shaksiye. Dee meeshiiba maamul ma joogo, soo adigu adba waad ogtahay meeshiiba maamul baa jooga.
Maba joogaba miya?
Inaad dee adigu ku dhahdo inaad suldaanka caayina daade, suldaanka guud weeyaane.
Wallahi inaan caayin inaadan, wallahi inaan caayin, laakiinse sultan
Inaad meesha maamul ma joogo. Maamul hadduu joogo day waxbaan kuu sheegayaa wiil Cumarow, waa ceeb isinkaaga lama caayo.
Inaad
Xataa hadduu qalad uu galo, isinkaagu waa isin guud, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isinku waa shaksi, talana waa bixin karaa, reerkana waa u hadli karaa, waxna waa hagaajin karaa, waxna waa dhammayn karaa. Laakiin markii system meeshii uu joogo, magac ahaan uu joogo, ee baawarkii iyo xooggii iyo systemkii uu ku shaqayn lahaa iyo dadkii kala hagi lahaa iyo baawarkii hubka dadka kaga dhigi lahaa iyo dhexdhexaadintii uu samayn lahaa, maamul baan meeshii joogin adeer. Meesha waa bilaa maamul.
Sultan, may maqlaysaa?
Waxaan weydiinayaa maamulka markaa ka taliya PHO meesha.
Maya, isug admiral. Maya, BHO may maqlaysaa?
Inaan maamulba ma joogo, waa magac un baa jooga.
BHO ma maqlaysaa, Sultan?
Ah, that's the problem way.
Ha, garaad, ma maqlaysaa?
Waxaan fiiri.
That's the problem. Meesha magac baa inoo jooga maahaane.
Inaad Admiral, suginaada.
Fiiri. Waxa iyaga ku
Kelmad baan dhahaya. Dhiga horta ismada la sheegaya inadeer waa mushahari weeye, sida caadiga haddii laga sheegay.
Warheedhe, warheedhe.
Maya, inaadeer eeg
Isimniyo waxa ma qaban karo dad hubaysan, waxba kama qaban karo.
Reedhe ismada cayn reedhe hadleeso.
Warheedhe, inaadeer waa ceebe de idinkaan maanta suldaankii miyaan idinka celinay?
Maya, inaadeer waa mushahari, taas waynu ognahay. Puntland iyo Somaliland ba mushahar bay Inaadeer, Puntland iyo Somaliland ba mushahar bay ka qaataan, midhaha iska tuurnaa
Yow hadlees miyaa la soo diray mise waa horgal?
Inaadeer horta eeg day une, horta aynu isfahano.
inaadeer.
Isimadu meel walbay joogaan, eeg day, isimadu meel walbay joogaan.
Midhaha iska tuurnaa inaadeer.